Kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada toddobaadka iyo nidaamka cusub ee Suuriya qabsaday. Hay'ad Tahriir Al-Shaam waa koox mayal adag oo fadhigeedu yahay Suuriya. Waxay ka soo dhex baxday kooxihii hore oo ay ku jiraan Jabhad al-Nusrullah oo xidhiidh la leh Al-Qaacida. Muddo kadib, Hay'ad Tahriir Al-Shaam waxay isu muujisay sidii hay'ad madax bannaan, inkastoo ay leedahay xidhiidh xooggan oo fikir iyo xeelad ah oo ay la leedahay kooxaha la xidhiidha jihaadoonka iyo kacdoonka ballaaran ee Suuriya ee ka dhanka ah dowladda Suuriya. Waxayna inta badan ka howlgashaa gobollada waqooyi galbeed ee dalka, gaar ahaan gobolka Idlib. Waxaa la aasaasay sannadkii 2017-kii kadib markii ay isku biireen dhowr qaybood oo jihaadoon ah, iyadoo udub-dhexaadkeeda laga dhigay haraadiga Jabhad al-Nusra oo markii hore ahaan jirtay garabka Shaam ee Al-Qaacida, taasoo ka howlgeli jirtay Suuriya tan iyo 2011. Asal ahaan, Jabhadda al-Nusra markii hore waxaa la aasaasay sannadihii 2011 ilaa 2012, iyadoo ah laanta Suuriya ee Al-Qaacida iyo Shaam. Jabhad al-Nusra waxay ahayd mid ka mid ah jamhadihii ugu awoodda iyo dhaqdhaqaaqa badnaa ee ka soo horjeeday nidaamkii Bashaar al-Asad marxaladdii hore ee dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Waxa aynay door firfircoon ka ciyaartay dagaalkii ka dhanka ahaa dowladda Suuriya ee uu hogaaminayay nidaamkii Bashaar al-Asad. Marxaladaha muhiimka ah ee soo martay Hay'ad Tahriir al-Shaam waxa ay ahayd asalkeeda ka soo bilaabatay waagii u horreysay dagaalkii sokeeye ee Suuriya ka qarxay, markii koox jihaadiyiin ahi ay samaysteen Jabhad al-Nusra, kuwaas oo u ballan qaaday Al-Qaacida inay isu bahaysanayaan marxaladda ka jirta Suuriya. Jabhad al-Nusra waxay noqotay mid ka mid ah kooxaha ugu caansan ee ka soo horjeeda Bashaar al-Asad, oo caan ku ah howlgallada militari iyo isxulafaysiga istaraatiijiyadeed ee kooxaha kale ee fallaagada ah. 2017-kii, Hay'ad Tahriir al-Shaam waxay samaysay dallad ay ku midaysan yihiin kooxo badan oo fallaagada Suuriya oo ay ku jiraan hadaayigii Jabhaddii al-Nusra. Hoggaanka sare ee Hay'ad Tahriir al-Shaam ee uu hogaaminayo Abu Muxamed al-Julani ayaa markii hore sii waday xidhiidhka adag ee ay la lahaayeen Al-Qaacida, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u beddeleen sidii ay u noqon lahaayeen kuwo madax bannaan, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay in la helo taageero ballaadhan oo maxalli ah, ugana badbaadaan cadaadiska iyo cunaqabataynta dhaqaale ee la saaro ururada xidhiidhka la leh Al-Qaacida. Muddo sannadaha kadib, Hay'ad Tahriir al-Shaam waxay u xuubsiibatay mid ka mid ah xoogagga ugu awoodda badan dagaalka sokeeye ee 13-ka sano ka socday dalka Suuriya. Waxay ahaayeen ka hor qabsashada xukunka kuwo si buuxda uga taliya gobolka galbeed ee Idlib, kuna soo dhistay xukuumad kumeel gaar ah ka hor inta aanay soo qaadin dagaalkii duufaanta ahaa ee ay asbuucan xukunka kaga tuureen taliskii macangaga ahaa ee uu hogaaminayay Bashaar al-Asad. Xakamaynta Idlib, Hay'ad Tahriir al-Shaam waxay ka faa'iidaystay foodada iyo colaadda Suuriya si ay u xaqiijiso gacan ku haynta gobolka Idlib oo noqday gobolkii ugu dambeysay ee xoogagga mucaaradkii ay ku lahaayeen Suuriya, iyadoo ciidamada dowladda Suuriya ay diiradda saarayeen sida ay dib ula wareegi lahaayeen galbeedka Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib. Idlib waxa ay inta badan ku hoos jirtay mucaaradka oo ay hogaaminayeen kooxda Hay'ad Tahriir al-Shaam iyo kooxo kale oo fallaaga. Hay'ad Tahriir al-Shaam waxay ka shaqaynaysay sidii ay u xasilin lahayd xukunkeeda, iyadoo dhaqan gelinaysa shareecada Islaamka iyo samaynta habab maamul oo maxalli ah. Meelaha qaarkood waxa ay beddeshay awooddii dowladda ee Suuriya ee gobolka, iyadoo maamulaysa howl maalmeedka gobolka sida waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Hay'ad Tahriir al-Shaam waxay ka dhistay Idlib qaab dhismeed dowladeed oo maxalli ah oo leh waaxyo ilaaliya amniga, maamulka maxalliga ah iyo adeegyada. Waxay dejisay nidaam garsoor oo barbar socda oo ku salaysan shareecada Islaamka. Waxay dhaqan gelisay xeerar adag oo shareecada ah. Kooxda ayaa sidoo kale ku dhaqaaqday dhaqdhaqaaq siyaasadeed, iyagoo isbahaysi la samaystay qabaa'ilka deegaanka iyo jamhado kale, iyagoo aad uga fogaanaya ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye oo ay ku jiraan Turkiga iyo Maraykanka, si ay u helaan taageerada iyo kalsoonida shacabkooda. Hay'ad Tahriir al-Shaam ugu dambeyn waxa ay tuureen Bishaar, waxa ayna qabsadeen dalkii Suuriya. Maamulkii ay ku soo dhiseen galbeedka Suuriya, Idlib, waxa uu hadda ka talinayaa caasimadda Dimashq, waana dowlad maamulkeeda la aqoonsan yahay. Bashaar al Asad waa qaxooti, taariikhdiisu waa tagto laga sheekeynayo, laakiin xanuun badan.